Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta intii hore iila joogtay, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeyso, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelkana furta si muuqaal walba idin soo gaaro. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan muuqaalkana, like saartaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Bil Ramadaana lagu jiraa. Waan ogahay inaanan mar walba aanan video soo dhigin. Mar hore ay ugu dambeysa xitaa inaan wax soo dhigo. Waan ka cudur daaranayaa. Waxaan uga cudur daaranayaa liajli mashquuliyada jiro, waayo bishaan Ramadaan waa bil sanadka hal marna soo marto, loo baahan yahay qofku inuu uga faa'iideysto lil cibaadati faqad, inuu Ilaahay unu cibaadeysto. Inkastoo waxaan idiin sheegayay laftirkeeda ay cibaado yihiin oo aan cibaado u niyeysto mar walbo, haddana waxaa muhiim ah inuu qofku ugu faa'iideysto cibaadooyinka inta la sheegay, inuu bishaan uga faa'iideysto, uu ku mashquulo waxyaabihii la faray, waayo waa hal bil ee sanadka hal mar, hal jaanis oo sanadka hal marna soo maro. Hadduuna dhaafana aan ugu soo noqonaynin, inaan gaarayna midka kalena aanan ogeyn. Marka waxaan rabaa hadda muuqaalkan, maadaamuu yahay bishaan gudaheeda muuqaalka ugu horeeyo aan idiin soo dhigayo, inaan idinkaga faa'iideeyo, nafteydana aan ku xasuusiyo fadaaisha ay bisha Ramadaan leedahay. Bisha Ramadaan saa wada ognahay, qof walba Muslim uu ogyahay, bilaha kale way ka duwan tahay. Sababaha ay bilaha kale uga duwan tahay waa fadliyo ay dheer tahay bilaha kaleeto. Fadliga ugu horeeyo oo Ilaahay uu uga fadilay bilaha kale oo dhan waxa waaye waa shahrul Qur-aan. Waa shahrul fadliga ugu horeeyo oo ay bishaani leedahay iyo qadarintii mudnaanta ay leedahay waxay tahay inay tahay bishii Ilaahay kitaabka Qur-aanka uu soo dejiyey. Kitaabka Qur-aanka bis maahan, waa kutubu samaawiya, kutubada samada ka yimid oo dhan bishii lasoo dejin jiray horay iyo tii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sal Allahu alay wasalam oo Qur-aanka ahaa, bil Ramadaan buu Ilaahay soo dejiyey. Marka waxay bilaha kale uga duwan tahay ayna dheer tahay waa shahru ladii unzila fiihi lqur'aan, waa bisha Ilaahay kitaabka Qur-aanka uu soo dejiyey. Taa marka waxay noqonaysaa inay noqoto bilaha kale oo dhan mid ka fadli badan, ugana fadli badan, liajli kitaabka munasalka ah ee kalaamka Allah uu ku xusan yahay oo aan ognahay qiimihiisii, qadarintiisa, heerka uu taagan yahay, in Ilaahay uu ayada u doortay inuu bishaa soo dejiyo, bishaana lasoo dejiyo. Fadliga labaad ee bilaha kala dheer tahay bishaani oo bilaha kale uga duwan tahay waxay tahay waa shahri ama bil Ilaahay uu adoomadiisa ugu dambi dhaafo. Waa bil dembi dhaaf, waa bil raxmad iyo naxariis Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo. Sida axaadiista qaar ay tilmaamaan, sixadoodana culimmada qaar ay shaki geliyaan, awaluhu raxma, 10-ka ugu horeyso waa raxmad iyo naxariis, wa awsatuhu maqfira, 10-ka dhexena waa dembi dhaaf, wa aakhiruhu cidqu min annaar, 10-ka ugu dambeeyana Ilaahay adoomadiisu naarta ka xoreeya. Marka bishaani waa bisha Ilaahay uu adoomadiisa dunuubta u dhaafo. Maxaa noogu daliil ah in Ilaahay adoomada uu dunuubtooda ku dhaafo? Nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi", ama "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi". Bisha Ramadaan qofkii sooma ajar xisaabshi iyo inuu Ilaahay ajar ka xisaabsado darteedna u soomo, Ilaahay darti u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembi, Ilaahay dunuubtiisa wixii ka hormaray bisha Ramadaan ka horeeyey uu Ilaahay u dhaafaa. Bishaani marka waxay bilaha kala dheeraatay inay noqotay shahru takfiiri dunuub, bisha Ilaahay adoomadiisa uu dunuubta ugu dhaafo. Waxay kaloo bilaha kale ay dheer tahay oo fadliga saddexaad ee bishaani leedahay uu yahay in ay tahay shahru taraawiixi watahajud, bisha taraawiixdana la tukado, tahajudkana la tukado. Bilaha kale saan wada ognahay taraawiix lama tukado, tahajudna lama tukado, salaatuleyl baa la tukadaa, dadka qaar ay tukadaan. Ilaahay dunuubteena ha dhaafo. Marka bishaan waxay bilaha kala dheeraatay inay noqotay shahru taraawiixi watahajud. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi". Qofka bisha Ramadaan istaaga iimaan iyo ajar xisaabsina u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembi, Ilaahay wixii dunuubtiisa hormaray wuu u dhaafaa. Bishaan waxay bilaha kala dheer tahay oo ay uga duwan tahay oo fadligeeda shanaadi uu yahay inay tahay shahru cidqi min anniiraan, bisha Ilaahay uu adoomadiisa naarta ka xoreeyo oo naarta Ilaahay uu ka xoreeyo. Nebigu wuxuu noo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, Bisha Ramadaan in Ilaahay addoommadiisa naarta uu ka xoreeyo. Yunaadii munaadin, mid yeere ayaa yeeraya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", midka khayrka dadka ugu yeero aqbil, "wayaa baaqiya shari aqsir, midka sharta dadka ugu yeero meeshaada ku gaabso. Intaana Ilaahay wuxuu u leeyahay: "Walilaahi cutaqaau min annaar." Alla wuxuu leeyahay addoomo uu naarta ka xoreeyo fii kulli leylatin min Ramadaan. Habeen kasta ee bil Ramadaan ah Ilaahay addoommadiisa qeyb ka midahuu naarta ka xoreeya. Ilaahay hanugu daro kuwa naarta laga xoreeyo. Marka fadliga bishaani ay leedahay waxay tahay ee bilaha kale uga duwan tahay inuu Ilaahay addoommadiisa naarta ka xoreeyo, fadligaana ay leedahay. Man xaramaha faqad xarama alkhayru kullu. Qofka iska xarima bishaani inay noqoto shahru cidqi min anniiraan, oo Ilaahay inuu naar ka xoreeyo aan ku talagelinin ee kasii jeesta, faqad xarama alkhayru kullu, khayr oo dhanaa laga xarimay. Walaa yaxrumuhaa ilaa maxruum. Mana Ilaahay kama xarimayo bishaan khayrkeeda ilaa qof isaga iska xarimay ma ahan. Bishaani fadaaisheeda way fara badan tahay. Fadliga kale ee bisha Ramadaani leedahay bilaha kale uga duwan tahay wuxuu yahay, ama nebiga uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inay tahay bisha Ilaahay uu furo abwaab aljanna, albaabada jannadaa la furaa, waqulliqat abwaabu niiraan, albaabada naartaa la xiraa, wasufifat shayaaiin, shayaadiintana waa la xirxiraa. Bishaani bilaha kale waxay uga duwnaatay inay tahay bil Ilaahay albaabada raxmada uu furo, albaabada ciqaabta uu xiro, shayaadiinta waaweyn la xirxiro. Qofka marka shaydaanka yar uu ka adkaado ee ka faa-iideysan waayo bishaani fadliga ay leedahay, khayrkiisu waa tegay. Fadliga kaleeto oo ay bishaani leedahay bilaha kalena ay uga duwan tahay, nebigana uu noo sheegay waxay tahay, Allana uu noogu xusay kitaabkiisa munasalka ah, inay tahay bil Ilaahay addoommadiisa ducada uu ka ajiibo, baryada Ilaahay inuu ka ajiibo. Marka uu kasoo hadlayay Suurat Lbaqara, Alle kitaabkiisa uu soo sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, bisha Ramadaan laga soo warbixiyey, aayadda safxada ugu dambeysa Ilaahay wuxuu yiri: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Addoomadeyda hadday weydiistaan oo wax ay baryayaan, anigu waan u dhowahay, waana ajiibaa midka ii yeeraya baryadiisa. Bishaani marka bilaha kale waxay uga doonaatay inay noqotay shahru ducaa mustajaab, bisha Ilaahay addoommadiisa baryadooda uu ka ajiibo, uu ka aqbalo. Shahru Ramadaan fadligeeda ma lasoo koobi karo. Haddaan hadalno carabka unbaana qalalay, haddaan iraahno waan xuseynaa, waan sheegaynaa, cilmigeenu ma gaari karo. Nebiga axaadiis fara badan uu ku sheegay sal Allahu calay wasalam in Ramadaanku uu yahay bisha keliya ee bilaha kaleeto dhan ka fadliga badan, ka khayrka badan. Ilaahayna uu kitaabkiisa munasalka noogu xusay. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam: addoonka cibaadooyinkiisa oo dhan asagaa iska leh ilaa bisha Ramadaan ma ahan. Bisha Ramadaan fadligeedii ajarkeeda Alla unbaa siin kara. Marka bishaan waxay u baahan tahay ad adeeg, dulqaad, sabir, juhdi, dadaal. Fadliga ay bishaani kaleeto, bishaani ay bilaha kaleeto dheertaa waxaa kamid a waa shahruljuudi walixsaan, waa bishii dadaalka iyo samafalka. Kaana sal Allahu alayh wasalam ajwadu nnaas, nebigu wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam dadka midka ugu dadaalka badan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, bilaha kaloo dhan wuxuu uga sii dadaal badnaa bisha Ramadaan. Xiina yalqaahu Jibriil fayudaarishu lqur'aan, xilliga waxay ahayd bisha Ramadaan uu Jibriil la kulmi jiray, malakul Jibriil, oo fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aankay daraasiin jireen. Waa shahru lqur'aan, waa shahru takfiiri dunuub, waa bisha Ilaahay dunuubta addoommadiisa ugu dhaafo. Ha laga faa-iideysto, ha loo xirxirto, ha lagu dadaalo. Qof walba oo naga mid ah ee muslim ah ee luuqadaa ku hadlaya fahmaya ha ka faa-iideysta bishaani fadliga ay leedahay bilaha kale ay dheer tahay, inuusan waqtigiisa beenbeen ku bixinin. Ama youtuber ahaaw, ama social mediaha si kale ugu mashquul, ama camalo kaleeta qabso, wallaahi inaadan ogeyn Ramadaanka kale inaad gaarayso. Kanaad aad waxaad u haysataa jaanis, kanaad taagan tahay, kan uga faa-iideysa meesha maalaayacna uga faa-iideysanaysa. Isqabqabsi iyo dagaal iyo heblaayaasaan tir, hebelaa kan yiri, waqtigaaga ha ku bixin inaad muuqaalo maalaayacni ah oo wax kaasoo gelaya.
Waqtigaaga ku bixin, dadaalkaaga iyo waqtigaaga iyo juhdigaaga ku bixi naftaada wax anfacaya, ku bixi aakhiradaada wax anfacaya. Ha ku bixinin maalaa yacni, ha ku bixinin wax beri haddii lagugu xisaabiyo aadan ka jawaabi karin. Naftaani waa amaano, Ilaahay baa kugu ammaanaystay. Mar la qaadayo ma ogid, inta laguu soo jiro ma ogid. Inta waxaad jaanis haysataa ay naftu sankaaga neeftu kasoo baxayso, intaa uga faa-iideyso Alla ka cabsi, uga faa-iideyso wax dadka wax taraya. Dadkani way rabaan wax wax u sheega. Micnaha dadkan Soomaaliyeed ama ayi bini aadan oo dhan, qofku in wax loo sheego, dadka wax la xasuusiyo, waa wax min asunna, waa min addiin. Laakiin yaysan kaa qaldamine, maalaa yacni dadku waxba uma tarayo. Waa cuna, waa caba, waa soo kaca, waa afuray, dadku waxba uma soo kordhinaysa intaa adigaa samaysatay. Laakiin waxaa la rabaa wax adigana ku anfacaya, dadkaana anfacaya, dadkan ku daawanaya maxaa anfacaya, maxaa wax taraya. Ha fiirinin waxa adiga aada samaysatay, adiga aada wax ku raadinaysa, laakiin fiiri dadka ku daawanaya waxa ay kaa faa-iidi karaan. Ayi shay dadaal. Bishaani waa bil dadaal, waa bil cibaado, bil maalaayacni ma ahan. Maalaayacniga iska xir, jooji, waqtigiisu wuu dhammaaday. U xirxiro inaad bishaan ka faa-iideysato, Ilaahay uu kaa dhigo kuwa loo yeerayo ee dembi dhaafka loogu wacayo, ee Ilaahay hanoo wada dembi, inuu Ilaahay noo wada dembi dhaafaan aan la weydiisanayaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaanu ku dheeraanin. Ma idinka ballan qaadayo inaan si joogto ah fiidiyoyada idinkugu soo dhigayo, waayo bishaani khaasatan aniga khaasa ay tahay, bilaha kale way iga duwan tahay. Laakiin waxaan isku dayayaa insha Allah, cibaadaday ka mid tahay inaan khayrka dadka xasuusiyo, inaan idiin joogteyn doono ama aan asbuuciba dhowr mar insha Allah aan wax soo dhigi doono. Aada iyo aada umahadsantihiin. Janalka kor u qaada, Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo. Waa noo kulantay dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.